Maxamed Nuur oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka booliiska ee magaalada Minneapolis ayaa maxkamadda degmada Hennepin ee gobolka Minnesota waxay maanta ku xukuntay 12 sano iyo 6 bilood oo xariga. Maxamed Nuur ayaa bishii Abriil ee sanadkan xeerbeegti dhegaysanaysay eedo ka dhana waxa ay ku heleen laba fal dembi oo ahaa inuu dilay Justine Ruszczyk oo loo yaqaanay Justine Damond. Maxamed Nuur ayaa sanadkii 2017-kii waxa uu toogtay Justine Damond oo iyadu booliiska u wacatay si ay u diiwaan geliso faldembiyeed ay sheegtay markaa inuu ka dhacayay dibadda dambe ee gurigeeda. Ka hor intii maxkamaddu aanay xukunka ku ridin, Maxamed Nuur ayaa waxa uu maxkamadda ka hor sheegay inuu ka xun yahay in Justine Damond ay gacantiisa ku dhimatay, waxa uuna xusay in cabsi uu dareemay darteed uu toogashada u geystay, balse markii uu arkay Justine Damond oo naftu ay ka baxayso uu si weyn u argagaxay, islamarkaana uu xaqiiqsaday inuu qaldamay. Maxamed Nuur ayaa qoyska Justine Damond ka raaligeliyey toogashada gabadhooda.
I can't apologize enough, and I will never be able to make up the loss that I caused.
In ku filan cudurdaar kama bixin karo. Weligeyna ma awoodi doono inaan soo celiyo khasaarihii aan u keenay qoyska reer Ruszczyk. Garsoore, ma doonayo inaan reerkayga waayo. Ma doonayo inaan wiilkayga noloshiisa ka maqnaado. Marka laga yimaado waxa aan doonayo, marka laga yimaado waxa aan ka cabsanayo, waa inaan oggolaadaa inaan anigu arrintan geystay, noloshayda inta ka hadhayna aan la noolaan doono.
Dhinaca kale, Justine Damond lamaanaheedii Dan Damond ayaa isna qoraal uu iyada ugu tala galay waxa uu ka akhriyey gudaha maxkamadda, waxuuna aada ugu dheeraaday sawirka nolosha ay rabeen inay wadaagaan iyo sida uu u tabay, waxa uuna yidhi:
Ma aqaano waxaani sida ay kuugu dhaceen aniga iyo adigaba. Labadeennuba waxaannu ahayn dad u laab furan inay dadka kale u naxariistaan. Jacaylkaagu waxa uu qalbigayga ku abuuray qaabab aanay ogayn inaan wax u jeclaan karo.
Maxamed Nuur ayaa noqonaya booliiskii ugu horreeyey gobolka Minnesota ee xabsi lagu xukumo dembi uu geystay isagoo shaqadiisa ku jira awgeed. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa go'aanka maxkamadda waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid cadaaladda hareer marsan. Cabdinaasir Xirsi oo loo yaqaano Gani waxa uu ka mid ahaa dadka sida joogtada u imaan jiray maxkamadda intii ay socotay maxkamadaynta Maxamed Nuur, waxuuna rumaysan yahay in xukunka lagu riday Maxamed Nuur uu ahaa mid ku salaysan midabkiisa iyo diintiisa, balse aanu ahayn mid loo maray waddada lagula dhaqmo dembiyada ay geystaan booliiska kale.
Kiiskani wuxuu ahaa kiis ka duwan oo aan cadaaladdarra xoog badan ay ka dhacday. Waxaanan dhihi karaa boodhkaas "Black Muslim immigrant is guilty", taas weeyaan wax sidaana leenahay.
Maxamed Nuur ayaa waxa uu ka mid ahaa Soomaalidii ugu horreysay ee ka mid noqotaa ciidanka booliiska ee gobolka Minnesota, waxa uuna haatan booliiska Soomaaliyeed ee gobolkan ay tiradoodu gaaraysaa 23 askari, halka 12 kalena la filayo inay dhowaan ku soo biiraan ciidamada booliiska ee magaalooyinka kala gedisan ee gobolka ka howlgala. Hase ahaatee, jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa xukunkii Maxamed Nuur kadib waxay walaac weyn ka muujinayaan ka mid noqoshada booliiska gobolka. Nuur Cabdulaahi Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa jaaliyaddii maanta isugu soo baxday maxkamadda degmada Hennepin.
Haddaa booliis tahay oo nin Soomaaliyeed aad tahay, isweydii: maxaa u noqotay booliis? Ma lacagta? Ma title-ka? Hadday tahay lacagta, shaqooyin badanaa jira oo ma taqaanaa lacag badanaa ka subin kartid. Hadday tahay title-ka, boqolaal shaqaa maxaa jiraan oo title-ka ka fiican oo ka darajo fiican oo meel dheer ku aadaysid aa ka helaysid. Isweydii: maxaa u noqotay? Waa ujeedda maanta waxa ku dhacay Nuur, beri aday kugu dhici karaan.
Dhinaca kale, ururka isutagga booliiska Soomaalida ee Maraykanka ayaa bishii hore qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inkastoo aanay ku qancin go'aankii xeerbeegtida ee ka dhanka ah Maxamed Nuur, haddana inaanu ka hor joogsan doonin inay sii wataan shaqadooda iyo dhisidda kalsoonida bulshada ay u adeegaan. Maxamed Nuur ayaa sida ay maxkamaddu sheegtay waxa uu ku xirnaan doonaa xabsi ku yaala magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota oo ka mid ah magaalooyinka ay Soomaalidu ku badan yihiin. 12-ka sano iyo barka lagu xukumay Maxamed Nuur ayaa sida uu qabo sharciga Minnesota waxa uu xabsiga ku jiri doonaa saddex meeloodoo laba meel. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.